Sideen iskaga daayaa daawashada muuqaalada galmada? Waxaa laga yaabaa markii koowaad eed maqashay inaanay ahayn su'aashan. Waa su'aal in badan la weydiiyey dadka aqoon-yahanka iyo culimada ah, mowduucyo badanna laga sameeyey, meelo badanna lagaga hadlay. Dhalinyaro badani waxa ay ku ibtilaysan yihiin daawashada muuqaalada xunxun. Waxaa laga yaabaa in ay qaateen kumanaan go'aan ah iyaga oo raba in ay iska daayaan daawashada muuqaaladaas oy noloshooda dib u dhistaan, noqdaanna dad wax soo saar leh oo Ilaahay caabudaya. Dhallinyaro badan ayaa waxa ay gashay noloshoodu mugdi ay ka soo laaban waayeen. Waxaa laga yaabaa in ay niyadjabsan yihiin, in ay garan la'yihiin jidka ugu dhow ee ay qaadi lahaayeen si iskaga daayaan muuqaaladaas. Social media waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh. Kolba sidaad u adeegsato ayuu kuu noqonayaa. Haddii aad u adeegsato dhinaca wanaagsan ood ku kobciso aqoontaada iyo wax kastoo faa'iido kuu leh, waxa uu kaa soo saari karaa qof dhisan oo ummadda dhexdeeda iyo bulshada magac iyo maamuus ku leh. Haddii aad u adeegsatana dhinaca xun, waxa uu kaa soo saari karaa qof dulaysan oon waxtar lahayn, noloshiisa iyo mustaqbalkiisuna uu mugdi ku sugan yahay. Dhallinyaro badani waxa ay ku dhaceen dabinka daawashada filimada xun, waxaana ay garan la'yihiin jidka ay kaga bixi lahaayeen. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu iskula faahfaahin doonaa mowduucan. Waxa aan rajaynayaa mowduucani inuu dhallinyaro badan xal u noqon doono, dhibaatadana inaynu ogaan doono halkay ka jirtaa oo sartu halkay ka qudhunsan tahay. Ogow, filimadaasi ma aha wax xaqiiqo ku salaysan, mana aha wax loo sameeyo in dadka lagu anfaco. Waa wax la rabo dhallinyarada mustaqbalkooda in lagu gubo. Waxaa la yidhaahaa dagaalka waxa ugu xun ka maskaxda lagaaga soo qaado. Haddii lagugu soo weeraro hubka cadowga ay kugu soo weeraraan, waxaa laga yaabaa inaad iska difaacdood maalinun ka guulaysato, laakiin haddii maskaxdaada iyo maankaaga la qabsado, way adag tahay sidaad uga furfurataa. Haddaba dhallinyaro badani waxa ay ku jiraan shabakadahaas, waxa ay dhex dabaalanayaan caasida, waxa ay ka tageen fitradii saliimka ahayd. Casrigan aynu nool nahay waa casrigii ugu liitay ee soo mara dadka, waqti dadku ay ka farabaxeen caabudista Ilaahay, cibaadada iyo ku toosnaanteeda, waqti faraha laga qaaday fitradii saliimka ahayd. Muuqaalkeenna waxaynu kala qaadi doonaa laba qaybood. Qaybta hore waxa aan kugula wadaagi doonaa saddex dhibaato oo ay kugu sababayaan daawashada filimada galmadu, saddexdaa dhibaato oo noloshaada khatar iyo halis weyn ku ah. Qaybta dambena waxaan kugula wadaagi doonaa saddex xal oo aan isleeyahay qofka haddii uu sameeyo waxa uu ka xoroobi doonaa dabinadaas halista badan ay maleegayaan cadowga loo soo diray dadka insaaniyadda, gaar ahaan ee dhulka muslimiinta. Fariinta ugu naxdinta weyn waxa ay tahay marka la daraasaynayo meelaha ugu badan ee laga daawado muuqaaladani in ay yihiin dhulalka muslimiinta. Taasina waa war aan farxad lahayn oo qalbigeenna taabanaya. Haddaba ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Like noo saar muuqaalku si uu gaadho dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo godadka aflaamtaas ku dhacay, lagana yaabo noloshoodu maanta inay ku sugan tahay khatar, qaar badan inay garan la'yihiin meel ay u kacaan, noloshoodiina inay karaahsadeen. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad ee laga dhexla daawashada filimada galmadu waxay tahay la qabsashada. Waxaa la yidhaahdaa filmadani waxa ay ka mid yihiin balwadaha ugu halista badan ee qofka noloshiisa mugdiga geliya, sida layskaga daayaana ay adag tahay qofku haddii uu la qabatimo. Waxa ay ka mid yihiin oo loo aqoonsanyay inay ka mid yihiin waxyaabaha la yidhaahdo addictionka ama dadku ay qabatimaan. Haddaba haddii aad daawato muuqaaladan, waxa koowaad ay kugu sababayaan waxa uu yahay inaad la qabsato, inaad qabatinto oo inaad iska daysaa way kugu adkaanaysaa. Dhallinyaro badani waxaa laga yaabaa si fudud inay ku galeen, marar badanna inay islaahayeen waa iska dayn doontaan, laakiin maanta tab iyo xeeladba inay sameeyeen ay iska dayn waayeen. Haddaba haddii aanad maanta joojin, waad la qabsanaysaa filimadan, waxaana laga yaabaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga in ay dumiyaan. Qodobka labaad ee dhibaatadii waxa uu yahay waxaad isku arkaysaa inaad tahay qof liita. Mar kaste oo aad daawato muuqaaladaas ood samayso waxyaabaha ka dhalanayana, waxaad isku arkaysaa qof liita oo wax soo saar lahayd, noloshiisuna ay mugdi iyo halis ku jirto oon waxba qabsan karin. Waxa aad noqonaysaa qof laga yaabo moobilkiisaasu inuu ku fooraro. Waxa aad noqonaysaa qof isku arka inuu ka liito dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaad ka dhex baxdo bulshadii aad ku jirtay. Waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay ka cabanayaan kumanaan dhallinyaro ah inay noqdeen dad isu arkay dad liita oo kalsoonidii noloshu ay ka dhimatay. Haddaba haddii aanad maanta iska joojin noloshaada, waxa ay ku ridi karaan filimadani inaad noqoto qof waxtar la'aana. Nolosha insaan waxaa loo keenay inuu Ilaahay caabudo, adduunyadanna inuu ka shaqaysto oo uu noqdo qof wanaagsan, wax soo saar leh, naftiisana anfaca, bulshadiisana anfaca. Haddaba wax kasta oo wanaagsan oo cibaado ah oo caafimaad ah oo noloshan aad ku nooshahaya, filimadani waa ay gubayaan, waxaana ay ku ridayaan god madow. Dhallinyaro badani waxa ay doonayaan inay mustaqbal wanaagsan samaystaan, inay aqoon bartaan, In ay shaqaystaan, inay xirfada bartaan, laakiin tamartoodii, awooddoodii waxaa daaliyey waxa uu yahay daawashada muuqaaladan. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku hameeyo inuu noqdo qof isku filan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dhinac walbana ka dhisan, laakiin haddana noloshiisa waxa uu dareemayaa shayga koowaad ee la hadhay ee dhulka la gala inuu yahay daawashada muuqaaladan. Saddexdaa dhibaato waa saddexda dhibaato ee dhallinyaradu ay ka dhaxlaan. Haddaba aanu imaada su-aasha ugu dambaysa ee ah: sideen iskaga daayaa daawashada muuqaaladan? Waxaad ogaataa, haddii wax kasta laguu sheego, wax kasta oo wacdi kasta lagu dhagaysiiyo, inaanad iska daynahayn muuqaaladan ilaa maalintaad adigu go'aanka qaadata mooyaane. Waxani waa wax adiga kugu xidhan, qofka ka hadlayaana ma oga xaaladaada iyo adigu sida aad ku sugan tahay. Naftaada adiga ayaa u cilmi badan. Haddaba ogow, maalinta aad go'aanka qaadato ayuunbaad iska dayn kartaa muuqaaladan. Ma maanta ayaad go'aankaa qaadanaysaa mise dib baad u dhigaysaa? Haddii aad maanta qaadato, waad guulaysatay, muuqaaladana waad iska dayn doontaa. Laakiin haddii aad dib u dhigato, ogow inay ka mid yihiin waxyaabaha noloshaada burburin doona. Haddaba go'aankaasi adiga ayuu kugu xidhan yahay, badbaadada noloshaaduna gacantaada ayay ku jirtaa. Go'aankaas maanta qaado, dibna ha u dhigan. Qodobka labaad ee iskaga dayn karta muuqaaladaas waxa uu yahay cibaadadaada xooji. Ilaahay markii uu abuuray dadka jin iyo insiba waxa uu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Mar kaste oo cibaadadaadu ay daciifto, mar kaste oo iimaankaagu hoos u dhaco, mar kaste ood xadhigga Ilaahay ka fogaato, waa mar kaste oo macaasida iyo xumaanta aad dhex dabaalato. Haddaba siraha la iskaga dayn karo muuqaaladan waxaa ka mid ah inaad cibaadada Ilaahay xoojiso, gaar ahaan salaadaada inaad xoojiso. Waan kuu ballanqaadayaa oo waan kuu hubaa, haddii 15 cisho oo xidhiidha aad salaadaada si wanaagsan u tukato, waqtigeeda aad ku tukato, masaajidka aad ku tukato, inaad iska dayn doonto muuqaaladan. Salaada iyo cibaadadu waa nuur, waayo mar kasta ood Ilaahay ka agdhowaato waa mar kaste oo qulubtaada iyo degganaanshahaagu uu badanayo. Mar kaste ood la saaxiibta Qur-aanka waa mar kaste oo xumaanta iyo macaasida aad ka fogaanayso. Haddaba si aad uga baxdo godka madow maanta, cibaadadaada xooji oo Ilaahay xidhiidhaba la yeelo. Qodobka saddexaad eed samayn kartaa waxa uu yahay iska saar wax kaste oo ku xasuusinaya muuqaaladaas. Waxaa laga yaabaa inaad qaadatay go'aamo aad u fara badan adiga oo doonaya maanta inaad soo afjarto daawashada muuqaaladaas, laakiin go'aamada waad ku fashilantaa mar kaste. Sababtu waxa ay tahay waxaad ku jirtaa weli deegaankii waxaas ay ka jireen. Waxaad iska saartaa wax kaste oo ku xasuusinaya muuqaaladaas. Iska delete maanta notificationska ku xasuusinaya waxaasoo dhan, ka saar moobilkaaga, waayo kuwaasi waxa ay noqon karaan jidka ku gaadhsiinaya filimadan halaagaa. Markaste ood iska saarta waxaas oo moobilkaaga aad ku shubato wax wanaagsan oo waxtar leh oo naftaada wax kusoo kordhinaya, aakhiradaada wax kusoo kordhinaya, waa markaste ood ka fogaato xidhiidhka filimadaas. Ogowna, maanta haddii aanad noloshaada dhisin, berri waad ka shallayn doontaa waqtigaa kaa tegay. Maanta adiga ayuu kugu xidhan yahay badbaadada naftaadu. Waqtigaaga buuxi oo ka faa'iidayso mar aad cibaadaysanayso iyo mar aad shaqaysanayso. Ogowna, firaaqa iyo nolosha aan waxqabadka lahayn ee la iska fadhiyaa waa mid ka mid ah waxyaabaha dhallinyarada ku sababa inay iska jiri waayaan muuqaaladaas oy noloshoodu noqoto mid aan dhinacnaba u socon. Maanta noloshan ka bax, cibaadadaada dhis, aqoontaada dhis, xirfado baro, shaqayso, qof nool oo karti la noqo. Markaste oo shakhsiyadaada aad horumariso waa markaste ood ka xoroobayso daawashada filimada liita. Waxaan kuu rajaynayaa muuqaalkan inuu kuu noqon doono kii aad kaga bogsan lahayd dhibaatooyinkaa ku ragaadiyey. La wadaag saaxiibada, dadkana sii gaadhsii si dhallinyaro badani uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum